Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada halka aad naga dhegaysanaysaan waa shabakada wararka boocame.com. Waxaa qadka telefoonka noogu jira oo aanu la xiriirnay Injineer Maxamed Cali Mire oo isagu ah guddoomiyaha ururka siyaasiga NSUM ee u dooda xuquuqda siyaasadeed ee dadka kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maxamed, Injineer Maxamed, ayaanu waxaanu ka wareysanay waraysi uu dhowaan bixiyey oo uu siiyey qaar ka mid ah saxaafadda ka waranta xaaladda deegaanada SSC. Injineer, marka ugu horeysa kusoo dhawow shabakada wararka boocame.com. Su-aasha ugu horeysa aan jecelnahay inaanu ku weydiino, maadaama aanu annaga naftigayaga wareysanay afhayeenka ururka NSUM ahna guddoomiyaha arrimaha dibadda ee SSC Cusmaan Badawi, waxaan jecelnahay inaanu isu barbar dhigno warbixinada ama waraysiyada. Maxamed, marka ugu horeysa waxaanu jecelnahay inaanu ku weydiino muxuu yahay fikirkaaga ku aadan shirkan Khaatumo 2 ee ka dhacaya magaalada Taleex?
Raxmaan raxiim. Axmed, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo dhegeystayaashaba waa salaamayaa. Fikirka aan ka qabo shirka Khaatumo de waxa weeye fikir ka qof kasta oo de ka fekeraya danaha wanaagga deegaankeena iyo dadkeenaba, oo ah in maaragtay dee guul ay kasoo baxdo shirkaas yaan ka qabaa. Shirkana runtii dee fikir ahaanba annagaaba keenay, annaga urur ahaan baaba markiisii horeba lahayn fikradiisa. Marka dee fikirka aan ka qabo waxa weye fikirka qof kasta oo deegaanka u dhashay uu siduu uu ka rajeynayo inay wax wanaagsan uga soo baxaan oo la rabo wax dee maaragta dadkii oo dhan ay sugayaan inay kasoo baxaan weeye. Waraysigii anigoo aan maalintii dhaweyd bixiyey runtii waxay ujeedadiisu ahayd dee inaan wax ku saxo, waxbaan ku saxayey. Haddii shaqo ay jirto oo aniguna dee aan isku arkay runtii inaan qayb ka ahay oo aan dee maaragtay wixii intii marka laga bilaabo waxyaalihii hore ee aan soo wadnay iyo meesha ay wax marayaan markaan isku fiirshay, waxaan iisoo baxday oo aan arkay in loo baahan yahay in wax la saxo. Marka de aniga canaanun bay iga ahayd, wax kale igama ahayn. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay u qaateen in maaragtay aan ama shirka kasoo horjeedo ama aan diidanahay ama maaragtay aan de marka mana ahayn shirka de runtii waa ogol lahay shirku inuu dhaco inuu maaragtay, laakiin de wixii khalad ah xaq baa loo leeyahay in la sheego. Cismaan oo runtii ah oday dee ururkana maaragtay qiimo weyn ugu fadhiya ama dadkaba, waatuu waraysi isna bixiyey, waana wada hadalay. Waa runtii waan ka qaatay hadalka isla inkastoo uu sheegay yiri de Maxamed waxay ka ahayd waraysigu canaan bay ka ahayd, laakiin kelmad inuu dee yidhi looma baahnayn waktigan, yani kuma habboonayn waraysigu, waayo wakti xasaasiya weeye. Runtii waa laga yaabaa inaan waa ku raacsanahay. Haddii dee uu isagu dhibsaday ama ciddii kale dhibsatayna runtii waa ka raali gelinayaa. Badanaaba Soomaalidu ma jecla, ma ogtahay, in qofku uu qirto hadduu maaragtay khalad uu sameeyo, laakiin anigu waxaan leeyahay haddii de arrintaa ay cidba dhibtayba oo Cismaan ugu horeeyo oo aan wada shaqeyno oo runtii aada iyo aad aan u ixtiraamayo, waa ka raali gelinayaa. Marka de saa un bay aniga iga ahayd, wax kale igama ahayn. Waraysigu aan bixinayay inaan wax ku wanaajiyo un bay ahayd. Anuu maaragtay cid yani cid shaksiyana runtii ma caayin, laakiin dee dhaliisha waa la isku leeyahay in la istuso haddii shaqadu ay dadkii ka wada dhaxayso oo waxa la hiigsanaya la wada leeyahay. Marka aniga taasun bay iga ahay.